Maantay waxaan halkan isugu ken yeeray in aan soo afjarno warar cabashooyina oo baryahan dhex wareegayey baraha bulshada, taasoo ah in dhibaato lagu qabo helitaanka fasaxa lagu shaqaysto jaadka. Marka waxaan rabnaa cabashooyinkaas in aan insha Allahu tacaala maanta inaan soo afjarno, shacabka Soomaaliyeedna aan u jeexno waddada ugu saxsan, ugu sahlan oo ay ku heli karaan in ay ganacsigaas la yimaadaan waddanka. Ganacsiga jaadka wuxuu isu kor saaran yahay laba qaybood. Qayb waa qofka ganacsada ahi inuu waddanka ganacsi keeni karo, wasaaradda ganacsiga ayaa shatiga laga soo qaataa. Qaybta kalena waa in dayuuradii soo qaado ganacsigaas ayna keento waddanka. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyo in aanay jirin cid ay u xiran tahay ganacsiga jaadku. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo shuruudaha ganacsiga wasaaradda ganacsiga iyo dayuuradda shuruudaha ku xiran ee hay'adda duulista soo buuxiyaana in ay u furan tahay si xor ah, nadiif ah uu ku heli karo. Dayuuradaha qaarkood dad badan oo waxaan arkay hay'adda duulista la soo xiriiray ku dhahaya: "Dayuurad ayaan wataa, waxaanan rabaa in aan jaad ka keeno Diridhaba." Horta dayuuraddu ma aha baabuur oo kale, waxay u baahan tahay badqabkeeda. Waad xasuusataan, haddii hal dayuuraday waddankaada gudihiisa ay ku dhacdo ama shil ay ku gasho, waxay kuu gelaysaa diiwaanka caalamiga ah. Amniga iyo safety-ga waddankaada ayayna dhibic guduudan ku noqonaysaa. Marka iyadoo taa laga jawaabaya, adduunka oo dhanna ay caalami tahay, waxaa waddan kastaa uu sameeyey shuruudo ku xiran in ay dayuuraddu waddankaada ka howlgasho, kuwaasoo kale ah oo dhammaantood loo sameeyey badqabka dayuuradda. Ka soo qaad dayuuraddu inay ku jirto caymis, in ay maaragtay dayactirkeedu, documentigeedu inuu sidii la raba yahay, pilotyada caafimaadkooda inuu caafimaad qabaan, taasoo mar dhexdaana adduunka lagu soo rogay. Waxa la leeyahay release to service. Liis dheer oo shuruudo ah ayaa jira oo operatorada dhan aan la wadaagnay oo maaragtay halkan ku qoran ayaa jira. Qof kasta oo ganacsadaha oo raba dayuuradda inuu la yimaadana kaas ayaan la wadaagnaa, gacanta ayaa laga saaraa. Haddii uu soo buuxiyo, wasaaradda ganacsigana kala yimaado inuu waddanka ka ganacsan karo, shuruud kale oo xanibaysa ma jirto. Xitaa waxaan sameynay si aan ugu sahlno ganacsatada Soomaaliyeed inay fasaxa helaan, waxaan sameynay emailka hay'adda oo fasaxa aan ku bixino ayaan u daabacnay, meel kastana ay ka heli karaan oo maaragtay sca@sca.gov.so ah. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa principal u ah in ay promote garayso ama kor u qaado ganacsiga xorta ah. Nin kasta, qof kasta oo Soomaaliyeed oo dayuurad caafimaad qabta wata, oo dayuuraddiisu aanay ahayn dayuurad passenger ah oo cargo loo soo sameeyey. Dayuuradaha laba qaybood ayaa loo sameeyey oo waxaa la yidhaha configurationka oo cabinka dayuuradda sida uu u samaysan yahay. Dayuuradna waa dayuurad passenger loo sameeyey oo soo qaadi karta rakaab. Dayuuradna waa dayuurad suumankii leh, hool ah, wax kursiga ku xirnayn, loo design gareeyey in ay soo qaado cargo. Dayuuraddu waa inay tahay dayuurad cargo soo qaadaysa. Ma rabno inaan aragno, ceeb ayay ku tahay dowladda Soomaaliya, dhibic ayayna nagu noqonaysaa gaduud ah oo taariikhdeena gasha haddii aan isla soo saarno jawaano jaada iyo passenger hal dayuuradda inaan isla soo saarno. Marka shuruudahaas degsan oo qof kasta si nadiifa loola wadaagayo ganacsatada Soomaaliyeed, weliba loo fududaynayo, khubaro ka caawiso ay hay'addu u maaragtay allocate garaysay, ayaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Bataatanna meel ay ka soo gasho dowladda Soomaaliya siyaasaddeeda in shakhsiyaad ama dad qura market nooca loo xadido, not only jaadka, laakiin market ba jira in shakhsiyaad loo xadido, siyaasadda Soomaaliya totally ka mid maaha. Dulqaadkeenuna zero ayuu ka yahay, anoo magaca hay'adda duulista iyo dowladda Soomaaliya ku hadlaya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada rabta inay jaadka kala timaado Diridhaba, waddanka Itoobiya, Jaadkiisa ayaa noo furan, waa loo siman yahay. Tartan xalaal ah oo xor ah ayay dowladda Soomaaliya ka ogoshahay. Sida aada la socotaan, dowladda Itoobiya dayuuradaha qaada jaadka oo loo yaqaan general aviation loo yaqaan, oo aan ahayn dayuuradaha flag carrier ah oo dayuuradaha calanka dowladaha ku duulo, way ku yaryihiin dalka Itoobiya. Dad ganacsataa oo noo yimid oo waxaa jira wata dayuurad waddan kale ka diiwaan gashan oo aan Itoobiya ka diiwaan gashanayn. Marka dayuuradaasoo kale waxay u baahan tahay horta iyadii in fasax looga helo dowladda Itoobiya inay ka dhex shaqayso, because waddan kale ka diiwaan gashan tahay, dowladda Itoobiyana kama diiwaan gashana. Kadib ayaa dowladda Soomaaliya ayadoo hubinaysa in dayuuradda caafimaadkeeda sax yahay, dowladda Itoobiya inay ka shaqayso civil aviationkooda oo siiyey fasax, kadib aan annaga keenna siinayna. Marka intaas ayaan rabay inaan idila wadaago. Ganacsigu waa xor, qof oo u xiran yahay ma jiro. Hay-adda duulista ayaana ah hay-adda ugu dambeysa ee fasaxa dayuuradaha bixisa. Iyadii anoo magaceeda maanta ku hadlaya, waxaan idiin caddaynayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo waxyaabahaas badqabka sharafta waddanka oo naga dhexaysa ku xiran soo buuxiya inuu si sahlan u heli karo fasaxa dayuurad inuu uga keensado jaad magaalada Dirdhaba ama waddanka Itoobiya, uuna ku keeno waddanka Soomaaliya. Shacab ama ganacsatadana la soo xiriiray way jireen, email nagula soo xiriiray, in person shaksiyan u yimid xafiiska hay-adda duulista, dhammaantoodna waa la wadaagay shuruudahan. Marka muhiimku wuxuu yahay, shalay iyo daraad waxba kama bedeli karno, berrita ayaan ka tashan karnaa, waxna ka bedeli karnaa. Ganacsato kasta oo Soomaaliyeed soo buuxiya badqabka dayuuradda iyo shuruudihii looga baahnaa wasaaradda ganacsiga iyo canshuur bixiye ah, xor ayuu u yahay, si nadiif ayuu ku helayaa. Ganacsiga xortaana waaba mandatekeena koowaad inaan promote garayno. Shuruud kale kuma xirna. Xafiisyada dowladdu shacabka ayay u adeegaan, shacabkuna wuu garanayaa meel kasta oo dani uga xiran tahay xafiiska uu aadi lahaa wuu yaqaanaa. Matalan, hay-adda duulista waxaa loo soo aadaa fasax diyuuradeed. In aad shakhsiyaad aad casuumtana waxaa ka fiican in aad media marsiiso si shacabka Soomaaliyeedoo dhan dal iyo dibad ay ku dhegeystaan. Marka inaan maximum number gaarno ayaa nagu kaliftay inaan idiin wacno. Marka shacabkii Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaynaa fasax dayuurad ayay u soo aadi lahayn hay-adda duulista. Diyuuradda aan isla hubinno inaanay waddankeenna iyo shacabkeenna risk ku noqon oo aanay waddankeenna ku dhex dhicin, dhibic madow ayna nagu noqon. Kadibna markaan isla hubinno, ayadoo cad oo miiska saaran ayaad fasaxaada helaysaa. Muhiim ma aha inaad xafiiskeena timaado, emailka hay-adda ayaad kusoo diri kartaa. Qaybta flight operationka la yidhaah oo u xil saaran fasaxyada diyuuradaha ayuu kusoo dhacayaa wixii lagaaga baahan yahay, iyagaa email kugu soo weydiinaya. Kadibna permitkaadii oo nadiifa oo aad ku ganacsan karto, gacan saddexaad u baahnayn ayaad helaysaa. Hay-adda duulisaa bixisa, shacabka Soomaaliyeed ganacsadaha u baahan. Marka ganacsadihii iyo hay-adda duulista cid u dhexayn kartaa ma jirto. Hay-adda duulista waxaa khuseeya horta dayuurad, ganacsiga in la allocate gareeyo iyo hay-ado kale ayaa iska leh. Marka anugu waxaan idiin sheegayaa dayuurad xanibaad ay saaran tahay inaanay jirin, ganacsade xanibaad aan saarnay inaanay jirin, dhammaantood xor ay yihiin. Qof kasta oo soo buuxiya badqabka dayuuradda fasaxiisa hore ayuu ka helayaa shuruud la-aan.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.